Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي بن كعب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قام موسى النبي خطيبا في بني إسرائيل، فسئل أي الناس أعلم؟ فقال: أنا أعلم. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Weli waxaan ku guda jirnaa fii kitaabi alcilmi, darsigana waa darsigii 14aad. Waxaan soo gaarnay marka xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa qisadii dhexmartay Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo runtii laga faa'iidaysanayo duruus badan oo ku saabsan aadaabta barashada cilmiga. Can Ubay, Ubay xaggii waxaa laga wariyey, Ubayigaasoo ibni Kacbin, Kacab inankiisa, radia allaahu canhu, Ubay xaggii Ilaahay ha ka raadi noqdee. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggii wuxuu ka wariyey, qaala, nabiga inuu yidhi: Qaama Muusaa, nabiyullaahi Muusa ayaa istaagay, annabiyu ee nabiga ah. Qaama Muusaa, Muusaa istaagay, Muusahoo annabiyu nabiga ah, khatiiban xaal asiga oo khudbeynayo, fii bani Israa'iila ayuu ka dhex istaagay. Fa su'ila, waxaa la su'aalay, ayu nnaasi aclamu, dadka yaa ugu cilmi badan baa la su'aalay. Fa qaala Muuse, wuxuu yidhi: ana, anigaa, aclamu, ugu cilmi badan. Facataba allaahu, Ilaahay wuu canaantay, calayhi, calaa Muusaa, id wakhti ayuu canaantay ama id cillo ah lam yarudda Muuse alcilma, cilmiga, ilayhi, ilallaahi uusan u celinin. Ubay bni Kacab alsaxaabiyi alansaariyi, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi: Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan ayaa istaagay maalin maalimaha ka mid ah asiga oo khudbeynayo reer Bani Israa'iil dhexdooda ayuu ka istaagay. Wuxuu ka sheekeynayay maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamtiisa. Ayaamta marka waxaa loo jeedaa nicmooyinka Ilaahay iyo imtixaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka sheekeeyey. Balaha iyo nicmooyinka Ilaahay buu ka sheekeeyey, iyo taariikhda adduunyada ay soo martay, arrimaha buu ka hadlay. Kolka reer Bani Israa'iil waxaa aad iyo aad u yaabgeliyey khudbadda maalintaa uu soo jeediyey oo runtii macluumaad badan iyo cilmi badan xambaarsaneed. Markaasaa su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: dadka yaa ugu cilmi badan? Markaasuu yidhi asigane, asigoo ictiqaadkiisa iyo dannigiisa cabbiraayo, anigaa ugu cilmi badan buu yidhi. Ile wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii ayuu ahaa, rasuul buu ahaa, weliba ululcasmiga ayuu ka mid ahaa, kaliimullaahi ayuu ahaa. Kolka asiga ogaalkiisa iyo ictiqaadkiisuu ka hadlay, been ma uusan sheegin. Qofka markuu hadlaayo ictiqaadkiisa iyo dannigiisa hadduu cabbiro, walow waaqicaba ha khilaafsanaado waxa asiga uu sheegay, hadalkiisu been ma naqanaayo. Kolka dannigiisa iyo ictiqaadkiisuu cabbiray, wuxuu yidhi: dadka anigaa ugu cilmi badan. Arrintaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Muuse uu ku eedeeyey oo uu ku canaantay.
Maxaa yeelay cilmiga waxaa la rabay inuu Ilaahay u soo celiyo subxaanahu wa tacaala, oo uu yidhaahdo Ilaah baa garanaya dadka midka ugu cilmiga badan, inuusan asiga goosanin inuu asiga yahay dadka midka ugu cilmiga badan. Waxa sidaa loogu eedeynayana waxa weeyaan asigana waa la baraarujinayaa Nabiyullaahi Muusa, dadka asiga ka dambeeyana waa la tacliiminayaa. Waxaa lagu tacliiminayaa in qofka nafsadiisa uusan taskiyeynin, oo Nabiyullaahi Muusa haddii lagu dagaalay arrinkaa oo rasuul ahaa, dadka kale ayagana waa min baabil owlaa. Inkastoo qofka cilmigiisa uu ballaaran yahay, haddana ma ahan inuu asiga istaskiyeeyo, ma ahan oo uu yidhaahdo dadka anigaa ugu cilmi badan oo kale, ama wax aniga i dhaama ma lahan oo kale inuu yidhaahdo sax ma ahan. Maxaa yeelay waxa weeyaan qof walba oo cilmi yaqaano qof kale ayaa ka cilmi badan. Waxaa suuragalaa marka midkaa cilmiga badan inuu khaamil yahay, uu iska qarsoon yahay oo aan laga warqabinba, oo kan la yaqaano oo mashhuurka ahoo bulshadu ay garanayaan in laga cilmi badan yahay oo mid kaleoo khaamiloo iska qarsoon inuu jiro oo kaa ka cilmi badan. Idan marka ama mid kaloo asiga ka afgaaban inuu jiro oo midkaa afgaabanna uu cilmi badan yahay, intaba way suurowdaa. Ma ahan marka qofka inuu asiga isku arko ama nafsadiisa uu taskiyeeyo oo uu yidhaahdo dadka anigaa ugu cilmi badan. Taabaa marka dadka looga digayaa, arrintaabaa dadka lagu tacliiminayaa. Nabiyullaahi Muusa marka sidaasaa lagu eedeynayaa, asigana waa la baraarujinayaa. Intaa markay dhacday kadib, fa awxa Allaahu, Ilaahay wuu waxyooday, ilayhi ilaa Muusa wuxuu u waxyooday, anna cabdan addoon, cabdigaasoo min cibaadii addoommadeeda ka mid ah, cabdigaasoo bimajmaci albaxrayni labada bad makaanu kulankoodii ku sugan, huwa cabdigaas aclamu weeyaan mid cilmi badan minka adiga kaa cilmi badan baa layidhi. Addoon Ilaahay addoommadiisa ka mid oo khaamiliinta ka mid oo iska qarsoonoo dadku aysan garanaynin baa Nabiyullaahi Muusa loo sheegay. Waxaa la yidhi addoon aniga addoommadeeda ka mid ah. Addoonkaasi markaa waa Khadir oo jooga meesha la yidhaahdo Majmac albaxrayn, labada bad makaanu kulankoodii. Labadaa bad marka waa laysku khilaafaa, waxayna u badan yihiin inay yidhaahdaan Baxru Faris iyo Baxru Ruum. Labadaa bad meesha ay ku kulmaan buu addoonkaasi joogaa. Addoonkaasaana marka adiga kaa cilmi badan. Cilmi badnaantan marka hadda waxa weeyaan shay makhsuus ah, wax gaar ah weeyaan mooyaan cala al itlaaq ma ahan, oo arrimo gaar ah ayuu Nabiyullaahi Muusa ooga cilmi badnaa Khadir, ee cala al itlaaq ma ahan. Arrimaha gaarka weeyaan midda marka hadda la ishaaraayo. Addoonkaa marka halkaa joogaa adiga kaa cilmi badan baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Muuse, yaa rabbi rabbigaygiiyow, wa kayfa bih, wa kayfa sabiilu, waddo sidii bay ahaatay wa bihi cabdigaa lagu gaaro. Addoonkaa marka aniga iga cilmiga badan sidee baan addoonkaasi kula kulmi karaa? La kulankiisa waddadee baan u marayaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaan addoonkaasi la kulmo oo aan ka soo xambaarsado cilmi. Taana marka waxay muujinaysaa qofka cilmigiisa intuu doonaba ha la ekaadee, waxaa mar walba sii badan culumta asiga ka maqan inuu raadiyo. Markaa culumta asiga ka maqan, qofkii loo sheego fanni inuu oga fiican yahay ama kitaab uu oga fiican yahay, inuu raadiyo oo uu wax ka soo qaato oo fanniga ama kitaabka uu ka soo dhegaysto. Qofka marnaba inuusan ka dhex bixin dalabka cilmiga, inuusan ka dhex bixin oo mar walba uu kaga sugnaado cilmiga dalabkiisa ziyaado, inuu taraqi inuu kaga sugnaado. Ila Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo anwaartiisa ay koonkan camimtay baa la yidhi, waqul rabbi zidnii cilman baa la yidhi. Ku ducayso oo waxaa dhahdaa rabbiyow cilmi ii siyaadi. Kolka sidaasaa la rabaa. Imaam Maalik baa la arkay maalin asiga oo ordaayo oo dhidid ka daadaayo, oo markaasaa la yidhi, Imaam Maaligow, halkay baad u ordaysaa?
Markaasuu yidhi, wadaad caalim oo halkaa leega sheegay baan rabaa inaan wax ka soo qorqorto oo aan ka soo faa'iidaysto. Markaasaa la yidhi, adigoo Imaam Maalik ah oo imaamu daarilhijra ah oo saaxiibulmadhab ahoo mujtahid ahoo darajadaa cilmiga ka gaaray, miyaa hadda wax raadinayo, cilmi raadinayo kale? Markaasuu yidhi kelimo aad iyo aad u qiimo badanoo wuxuu yidhi, ana maca almaxbarati ila alqabri buu yidhi. Yacnii qalinkan iyo qaddaan wax lagu qoraayo macod baan ahaanayaa oo waxbaan faa'iidaysanayaa ilaa qabriga laga geeyo, ka zuuli maayo inaan wax faa'iidaysto oo cilmiga xaggiisa taraqi aan kaga sugnaaduu yidhi. Nabiyullaahi Muusa markaa haddii loo sheegay addoonka asiga ka cilmi badan inuu jiro, wuxuu ku qancay inuu soo xidhaysto oo addoonka uu soo raadiyo, uu cilmi ka soo xambaartoo kale. Faqiila waxaa la yidhi lahu limuusa, Muuse waxaa loo yidhi, ixmil xambaar, xuutan malaay xambaar, fii miktalin dembiil dhexdiina ku xambaar. Fa idaa faqadtahu, xuudkaas haddii aad wayso, fa huwa cabdiga hamma makaankaas ayuu ahaaday. Waxaa la yidhi malaay baad qaadaysaa, malaaygaas marka dembiil baad ku qaadaysaa oo malaayguna marka malaay la diyaariyey oo in la cuno loo diyaariyey weeyaan. Malaayga la amraayo inuu qaado malaay diyaarsanoo duban oo la cunayo weeyaan. Malaaygaa baad qaadaysaa oo dembiil baad ku qaadaysaa. Malaaygaasi markaa baad waayi doontaayo, malaaygaa markaad wayso meesha aad malaaygaa ku waysay baad addoonka ka heli doontaa baa la yidhi. Faindalaqa Muuse wuu tagay, waindalaqa Muuse bifataahu shaabkiisana wuu la tagay, Yuushaca, Yuushacna ah Yuushacoo ibni Nuun, Nuun ininkiisa ah. Wa xamalaa waxay xambaareen xuutan malaay ayay xambaareen, fii miktalin dembiil dhexdii bayna ku xambaareen. Nabiyullaahi Muusa marka wuu soo dhaqaaqayoo rixla ayuu sameeyey, cilmi dalabkiisa ayuu u soo xidhaystay. Shaabkiisa wiil dhallinyaro ah oo asiga u khidmayn jiray oo la dhihi jiray Yuushac ibnu Nuunne wuu soo raacay. Yuushac ibnu Nuun marka Nabiyullaahi Muusa buu khaadim u ahaa. Berigii dambena Nabiyullaahi Muusa bacdigiisa nabi baa laga dhigay. Arrintaana marka waxay faa'iideynaysaa in ahlu cilmiga lala jiro oo lala saaxiibo oo loo khidmeeyo oo kabaha loo qaado oo biyaha loo shubo oo loo khidmeeyo oo laga daco qaato. Arrintaasi inaysan anfinaynin tabaaduca, inaysan anfinaynin oo ruuxan saaxiibulcilmiga ah asigoo mutawaadic ah baa haddana waxaa suurowday in loo khidmeeyo. Cabdullaahi bni Mascuud waa kii kabaha u qaadi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Yuushac ibnu Nuun ayuu soo kaxaystayoo markaasuu soo dhaqaaqay Nabiyullaahi Muusa, safar bay soo galeen. Wa xamala waxay soo xambaareen Muuse iyo Khadir xuutan malaay, fii miktalin dembiil dhexdii bayna ku soo xambaareen. Marxaban xataa kaanaa markay ahaadeen Muuse iyo Yuushac cinda sakhrati sallaxda agteed markay ahaadeen bay wadacaa dejiyeen Muuse iyo Yuushac weeyaane ru'uusahumaa madaxyadoodii ayay dejiyeen, wanaamaa way iska hurdeen. Sakhrada waa dhagax weyn oo sallax ah oo badda xeebteeda ahayd, waana meeshii loo yaboohay Khadir inay kula kulmi doonaan. Meesha markay soo gaareen bay xoogaa cabbaar meesha seexdeen, way hurdeen. Intay iyaga hurdaayaan, fansalla alxuutu malaygii ayaa siibtay, min almiktali dambiishii xaggeeduu ka siibtay. Malaygii meydka ahaa oo cusbada la soo mariyey ee ay muddada soo socdeenba ay wax ka soo cunaayeen, malaygii ayaa dambiishii ka siibtay. Fatakhada xuudkii sabiilahu waddadiisii ayuu ka yeeshay, filbaxri badda dhexdeeda saraban jeex buu ka yeeshay. Biyihii buu markaa jeexay, markaasuu biyaha dhexgalay. Maxaan idhaahdaaye, meeshuu asiga maray xataa waxay noqotay meel biyaha uu ka kala istaagayo, meel la arkaayo maslag oo la maraayo Ayay meeshii noqotay macnaha. Yuushac ibnu Nuun marka asiga malaayga markuu baxsanayo wuu soo kacay oo wuu arkay cajaa'ibtaas, wuu arkay. Isla markaa haddana inuu Nabiyullaahi Muusa u sheego waa iloowayo, shaydaan baa qalbigiisa ka bixiyey. Markay soo kaceen oy hurdada ka soo kaceen bay haddana meeshay ka sii dhaqaaqeen oo socod bay sii galeen haddana. Wa kaana limuusa, Muuse iyo wa fataahu, shaabkiisa waxaa u ahaa cajaban layaab. Faindalaqaa, way tageen. Haa, wa kaana ixyaa'ulxuudkii wa kaana ixyaa'ulxuudka wuxuu ahaa limuusa iyo wa fataahu wuxuu u ahaa cajaban, wax lala yaabo macna. Faindalaqaa, way tageen, laakiin ayagu ma aysan ogaa, maxaan idhaahdaa, Yuushac wuu ogaadaye, laakiin Muuse ma uusan u sheegin. Faindalaqaa, way tageen labadoodii, baqiyata leylatihimaa, leyladooda inta ka harsaneed, iyo wa yowmahumaa, yoomkoodii ayay tageen. Riwaayadan hadda sidaasay qortay, habeennimo inay meeshii ka dhaqaaqeen, habeenkaa iyo maalinta ku xigtay inay sii socdeen, sidaa bay riwaayaddaa tilmaamaysaa. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa baqiyata yowmihimaa wa leylatahuma, haa, yacnii waxay socdeen maalinta inta ka harsaneed. Marka xilligay seexanayeen habeen ma aysan ahayn, maalin bay ahayd. Maalinta marka qaybteedii dambe inta ka harsaneed bay meesha ka dhaqaajiyeen, habeenkiina way socdeen. Subaxda xigta waaye markay soo ay arrintaa malaa'igii arrintiisa ay ku baraarugeen. Riwaayadaasaadna u moodaa inay sawaabka waafaqsan tahay, maxaa yeelay falamaa asbaxa ayaa sidaa faa'iidaynaysa. Falamaa asbaxa, Muuse markuu waaga bariistay. Marka waxaa weeyaan markii hore maalin bay meesha ka soo dhaqaajiyeen, habeen baa la galay, way soo socdeen habeenkaani. Subaxdii markuu waaga bariyey, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi lifataahu, shaabkiisibaa wuxuu u yidhi: aatinaa, nasii, khadaa'anaa, quraacadayni ama quud subxeedkayni nasii. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkayni xaggii waxaan kala kulannay, oo haadaa kan ah safarka, nasaban, dhib baan kala kulannay. Nabiyullaahi Muusa meeshii Khadir ay ka heli lahaayeen markay soo dhaafeen oo hal habeen dheeraad ah iyo maalin qayb ka mid ah ay soo socdeen, baa wuxuu yidhi: Yuushacow, nasii quud subxeedkayni. Khadaha qayn iyo daal markii la aqriyo waxaa la yidhaahdaa addacaamu aladii yu'kalu awala annahaar. Qada ma ahan, waa quraacadii meesha aan ka dhahan, waa dacaamka la cunaayo maalinta awalkeedii waa. Kolka quud subxeedna waa la yidhaahdaa ama quraacadii. Quraacadiina siiyo, kalluunkii buu u jeedaa, malaygii, waayo safarkayni waxaan kala kulannay dhib baan kala kulannay buu yidhi. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa safarka oo safaru tacallumka ah oo xirnimada loo safro in uusan ka qaali naqanaynin dhibaato, inuusan ka qaali naqanaynin. Safaro badan buu galay Nabiyullaahi Muusa, hadalkan lagama soo guurinin, laakiin safarkan safaru tacallumka markuu galay hadalkan baa laga soo guuriyey. Marka ninkii yidhaahdo aniga waa xidhaysanayaa, deegaankii iyo meeshii aan ku dhashay baan ka baxayaa oo meel kalaan aadayaa xirnimo si aan cilmi u soo barto, laasim dhibaatooyin buu la kulmayaa. Waxaa marka laga maarmaanaa dhibaatooyinka inuu sabar badan iyo dulqaad badan uu ku wajaho, oo xagga nolosha iyo xagga caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha wax badan buu la kulmayaa. Haddii marka adkaysi iyo sabar uu la yimaado, wuu najaxayaa, wuxuu noqonayaa qof guulaystay oo goolkii iyo hadafkii asiga uu lahaa gaadhay. Haddii marka dulqaad iyo sabar iyo adkaysi uusan la imaaninne, wuxuu noqonayaa qof faashil ahoo fishilmay buu noqonayaa. Waayo dhibla'aan qofka ma guulaysan karo, ilaa waxa asiga uu raadinayo waa cilmi. Cilmigane waxyaalaha la raadiyey ayuu ugu qiimo badan yahay. Wax qiimo badan haddii la raadinaayana waa in dhibaato badan loo maraa. Ayib, walam yajid Muusa, Muuse ma uusan helin, masan, yacni taabasho ama shay ma helin, sheegoo min annasabi, daal xaggii ka ahaaday, xataa jaawaza Muuse almakaana, ilaa uu ka gudbay, alladii makaankii oo umira Muuse bihi, makaanka la amray. Xigmo ilaahiya weeyaan. Nabiyullaahi Muusa socodkii hore uu soo galay wax daala ma uusan dareemin.
Ilaa uu ka soo gaaray Majmac Albaxrayn, meesha Khadir uu ka heli doono, ilaa uu ka soo gaaray daal ma uusan dareemin. Laakiin meeshii markuu gudbay oo baqiyatalyowm iyo leylo markuu socday uu makaanka uu dhaafay baa wuxuu dareemay daal buu dareemay. Markaasuu hadalkan yidhi: aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Faqaala fataahu, Muuse shaabkiisa wuxuu yidhi, lahu limuusa wuxuu u yidhi: ara'ayta, bal ka waran, id aweynaa, markaan dunnumannay, ila asakhrati, sallaxdii intii ka ah aan u dunnumannay, fa innii aniga nasiitu, waxaan halmaamay, alxuuta, malaaygii baan halmaamay, wamaa ansaaniihi, xuudka imana ilowsiinin, ila shaydaanu, shaydaan maahan. Sakhradii markaan u dunnumaynin oon halkaas seexanaynin, malaa'igii baan u jeeday buu yidhi, oo dembiishii ka baxsaday oo noolaaday oo baxarka dhex galay. Arrintaas marka arrin cajiib bay aheedayoo inaan kuu sheegay aheedoo waaba lee ilowsiiyey, waa iska iloowayba, shaydaan baana i ilowsiiyey buu yidhi. Marka nisyaankii hadda wuxuu u nisbeeyaa la yidhi shaydaan buu u nisbeeyey. Waa ta'aduban maca Allaahi tacaala, waa Ilaahay maciisuu ka edeb qaadanaya. Leanna waxa weeyaan xaqiiqada wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa xaggiisa ay ka yimaadaan, laakiin sida aadaabta ah waxa weeyaan wixii khayr ah in Ilaahay loo nisbeeyo, wixii shar ahne nafsadda iyo shaydaanka in loo nisbeeyo. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Iyadoo wax walbana Ilaahay xaggiisa ay kaaga imaanayaan mar walba. Kolka ta'adub weeyaano Ilaahay maciisuu ka edeb qaadanayaa, shaydaan baa i ilowsiiyey inaan kuu sheega buu yidhi. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muusa marka iskama socdo, asiga waxyi buu ku socdaa. Wuxuu yidhi: daalika, kaas oo amrulxuudka ah, malaayiga arrinkiisa oo waayidda malaayiga aan waynay, maa ayiladigii weeyaan, kunnaa annaga aan ahaanay nabqi kuwa raadinaya. Waxa dhammoon annaga raadinaynaba malaayiga inaan waynay aheeduu yidhi, oo meesha malaayiga aan ku waynayno meeshaasaan ka helaynaa shakhsiga addoonka annaga aan raadinayno macnaha. Saasuu Ilaahay ii sheegay. Fartaddaa, marka way soo laabteen Muuse iyo Yuushac, calaa aahaarihimaa, raadadkoodii bay ku soo laabteen, qasasan yaqusaani, xaal iyagoo raad raacayaan, qasasan raad raac, iyagoo raad raacayaan. Waddaday iyaga ku yimaadeen bay ku soo laabteen, sakhradii xaggeedii u soo laabteen, raadkoodii unbay soo raaceen. Dayib, meeshii markay soo gaareen, falama intahayaa, markay u soo yooloobeen Muuse iyo maxaan idhaahdaaye Yuushac, ila sakhrati, sallaxda intii ka ah markay u soo yooloobeen, idaa wakhtigaasi rajulun nin haa musajan waa mid la daboolay, bithawbin lagu daboolay. Ow qaala, ama rasuulka wuxuu yidhi, tasajaa, wuu isdaboolay rajulka, bithawbihi, maradiisuu isku daboolay. Haa, sakhradii markay soo gaareen waxayba arkeenba nin la daboolayoo thoob lagu daboolay oo maro lagu daboolay oo iska jiifo meesha, ama maradiisa isku daboolay. Raabiga ayaa shakinayo lafdiga nabiga uu cabiray calayhi salaatu wasalaam. Marxaban, icraabtiisa fiiri, wuxuu yidhi: idaa wakhtigaasi rajulun nin, rajulkaasoo musajan la daboolay, bithawbin lagu daboolay, hee naa'imun waaye mid hurdaayo, khabarka maxduuf waaye, rajulun mubtada waaye waana nakiro, in lagu ibtidaystana waxaa banneeyey oo musawiq ah takhsiiska oo sifada lagu khasisay, sifadana musajan waa. Idaa wakhtigaasi rajulun nin, rajulkoo musajan la daboolay, bithawbin lagu daboolay, waalkhabaru maxduufun, ay naa'imun waaye mid hurdaayo. Rajul oo maro lagu daboolay baaba hurdaayaba meesha. Ow qaala, ama wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tasajaa isdaboolay rajulka, bithawbihi isku daboolay. Waa Khadir, meeshaasuu iska jiifaa. Fa sallama Muusa, Muuse baa salaamay marka. Faqaala Alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi bacdamaa wejiga uu marada uu ka feeday, wa annaa Bimacnaa kayfa sideebaa biardika arladaada qabiddeeda ay u ahaatay assalaamu salaam. Warheedhe, arladaana hadda adiga aad ku sugan tahay salaantan lagama yaqaanee, salaantan halkay baad kala timid? Ilaa meesha waxay ahayd wa kaanat daara kufrin bay ahayd, salaantoodana bikayri salaam ayay ahayd. Salaanta ay muslimiinta isku salaamaan midaan ahayn ayay salaantoodii ahayd. Marka wuxuu leeyahay wa annaa kayfa sideebaa biardika arladaada allatii anta fiiha al'aanaw, arladaada oo hadda adiga aad ku sugan tahay, haa assalaamu salaamku sidee buu ahaaday? Salaam wa annaa kayfa sideebaa biardika arladaada qabideeda uu ahaaday assalaamu salaam. Masaan baa laisku salaama arladan oo salaantan lagama yaqaanee arladan ee salaantan halkee baad kala timid? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Muuse, ana aniga Muusa Muuse ayaan ahay. Fa qaala Khadir wuxuu yidhi Muusa banii Israa'iil, reer bani Israa'iil Muusehoday miyaa tahay? Oo nabiyullaahi Muusa miyaa tahay oo reer bani Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray? Qaala wuxuu yidhi Khadir Muusa bani Israa'iil, yacni anta adiga Muusa bani Israa'iil miyaa tahay? Reer bani Israa'iil Muusehoodii miyaa tahay? Qaala Muuse wuxuu yidhi nacam, haa, waa aniga Muusa bani Israa'iil waa aniga. Halkaasay marka salaamtu isaga qaadeen oo axwaashay isaga qaadeen. Qisada marka si kooban buu nabiga u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Muuse wuxuu yidhi marka wuxuu ka hadlay hadafka iyo danta asiga uu ugu yimid halkaa Khadir. Hal attabicuka maku raacayaa buu yidhi, calaa an tucallimanii, liajli an tucallimanii inaad i barto darteed makuu raacaa, mimaa kii xaggii aad iga barto cullimta adiga lagu baray rushdan hanuun aad iga barto. Codsigaygaa wuxuu yahay buu yidhi inaan ku raaco bishardi wixii adiga lagu baray oo Ilaahay ku baray inaad cilmi iga barto, wax aad iga barto. Fakhrudiin Arraazi meeshaan markuu sharxayo wuxuu leeyahay aadaab badan baa laga qaadanayaa hadalkan, oo qofka daalibkaa markuu shiiqa u yimaado inuusan dhihin waxaad adugu taqaanaan rabaa inaad i barto, cilmiga adiga aad taqaanid oo idil aan rabaa inaad i barto inuusan dhihin, oo uu yidhaahdo wixii adiga Ilaahay ku baray inaad wax iga barto. Macnaha yaa cibaarada hadda Khadir uu adeegsaday oo kale maku raacaa buu yidhi si aad ii barto wixii lagu baray oo Ilaahay xaggii lagaa baray xaggii wax un inaad iga barto oo cilmi ah. Qaala Khadir wuxuu yidhi innaka adiga lan tastadiica ma awoodid macii aniga macayga sabran sabar ma awoodid. Haddaad aniga i raacdo ma sabri karaysid buu yidhi. Sababtana waxa weeyaan waa laba arrimood. Laba arrimood ayaadan ku sabri kareenin. Mid waa midaan hadda xadiidka uu sheegay weeyaano, midna Qur'aankaa sheegay. Oo midda Qur'aanka uu sheegay waxa weeyaan wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubran buu yidhi. Yacni waxa weeyaan sidee baad adiga u sabraysaa waxaadan ogaal ku koobin, bimacnaa seed ku sabraysaa adiga oo nabi ah waxyaalaha aan aniga samaynaayo oo ah arrimo oo daahirkooda markii la fiiriyo khalad ah, oo marka xaqiiqadoodane markii la fiiriyo aan qalad ahayn, laakiin adigana cilmigaaga uu yahay cilmu daahir oo cilmu daahirka aad ku miisaamaysid oo kale. Waxyaala aad u arkaysid inay qalad yihiin baan aniga samaynayaa, seed u sabraysaa marka adiga ma sabri karaysid wa. Taasi waa mid midda Qur'aanka sheegay wa. Midda kalena waa tina wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, innii aniga calaa cilmin cilmi dushii ayaan ku suganahay buu yidhi, cilmigaasoo min cilmillaahi Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, cilmigaasoo callamanii aniga hi cilmiga callama Ilaahay nii aniga hi cilmiga uu i baray, cilmigaasoo laa taclamu adiga hu cilmiga anta adiga aadan garanaynin, wa anta adigana calaa cilmin baad ku dul sugan tahay cilmigoo callamakahu cilmiga callama Ilaahay ka adiga hu cilmiga uu ku baray, cilmigoo laa aclamu aniga hu cilmiga aanan garanaynin buu yidhi. Waxa weeyaan cilmi aad adiga ku dul sugan tahay oo Ilaahay cilmigiisa ka mid ah, waa cilmu shariico, waa cilmiga la yidhaahdo cilmu daahirka weeyaan. Aniga cilmigaan ku dul suganahay dheh, Oo Ilaahay cilmigiisa ka mid oo Ilaahay i baray oo adiga aadan garanaynin. Wuxuu tilmaamayaa cilmiga la yidhaahdo cilmulxaqiiqo ama cilmulbaatin. Adigana cilmi Ilaahay ku baray baad garanaysaa, aniga aanan garanaynin. Yacni dhinaca hadda asiga uu tilmaamayo waxa weeyaan, yacni cilmiga mucdamkiisa iyo agtarkiisuu tilmaamaya, oo cilmigii Nabiyullaahi Muusa mucdamkiisa wuxuu ahaa cilmu daahir buu ahaa. Cilmulxaqiiqa naftarkiisa wax wuu ka garanayay Nabiyullaahi Muusa. Khadir cilmigiisana mucdamkiisa wuxuu ahaa cilmulbaatin buu ahaa. Cilmu daahirkana waa ka garanayay waxyaalaha maa laabudda minhuga ah, taana marka uu ka garanayay. Kolkaa sidaasaan marka aniga adiga aan iskula jiri karin. Cilmigaaga waa cilmu daahir, cilmigaaga mucdamkiisa waa cilmu daahir, anigana cilmigayga mucdamkiisa cilmulbaatin weeyaan. Waa cilmiga ay ku magacaabaan cilmuladuni ay ku magacaabaan. Kolka qofka haddii cilmu daahirka oo keliya uu garanaayo, cilmigan cilmulbaatinka wuu caaridayaa qofka cilmigaa adeegsanaya hadduu la kulmo. Laakiin haddana xaqiiqada markii hoos loo baaro, cilmulbaatinka naftarkiisa wuxuu waafaqsan yahay cilmu daahirka unbuu waafaqsan yahay markii hoos loo dhexgalo. Kolka sidaas ayaa marka uu u dhahayaa Khadir, ma sabri karaysid. Qaala Muuse wuxuu yidhi: satajidunii, waad i heli doontaa in shaa Allaahu, Ilaahay haddii uu doono, saabiran, xaal aniga oo sabraaya ayaad i heli doontaa, walxaal laa acsi, aanan caasinaynin, laka adiga, amran, amar aanan kugu caasinaynin. Waxaad i heli doontaa buu yidhi hadduu Ilaahay doono inaan saabir ah. Inuu sabraayo wuxuu ku xeray mashii'ada Ilaahay buu ku xeray. Maxaa yeelay nafsadiisa kuma kalsoona waxa asiga uu laasimsanayo. Inaan nafsadda lagu kalsoonaaninna waa caadatu alambiyaa waalawliyaa weeyaan. Owliyada iyo ambiyada caadadooda sidaas ahoo in aysan anfustoodii ku kala soonaanin darfata caynin, inaysan ku kalsoonaanin. Arrinta la wajahayana arrin culus weeyaan, wax muctaad aan ahayn in loo dulqaatana way adag tahay. Kolka waad i heli doontaa Ilaahay hadduu doono inaan sabraayo, amarna aanan kugu caasinaynin. Marka sidaasoo kale aadaab marka waxaa meesha ka muuqanaysa qofka daalibulcilmiga ah shiiqiisa inuu u sabro waxyaalaha shiiqa uu kala kulmaayo, sabar badan iyo dulqaad badan inuu ku wajaho, awaamirta shiiqa uu siinaayana inuusan ku caasinin, awaamirta shiiqa uu siinaayana inuusan ku caasinin. Asiga hadafkiisa iyo maqsadkiisa waxa weeyaan inuu shiiqa wax ka barto. Kolka go'aammada shiiqa uu qaadanayo iyo tawjiihaadka shiiqa iyo irshaadaadka shiiqana inuu u hoggaansamo, sidaasuu daalibka ku gaari karaa maqsadka asiga uu rabo inuu gaaro. Sidaasuu marka Nabiyullaahi Muusa uu ballanqaaday, waxaad i heli doontaa Ilaahay haddii uu doono inaan sabri doono waxyaalaha aan adiga kaala kulmi doono, aan ku sabri doono, awaamirta adiga aad ii soo jeedinaysidna inaanan ku caasin doonin buu yidhi. Ayib, fantalaqaa, way tageen labadoodii oo badda xeebteedii ayay mareen. Kolka Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir weeyaan, Yuushac lagama hadlaayo hadda wixii ka dambeeyo inuu haray iyo inuu la socday labadaba alcilmu cinda Allah weeyaano. Laakiin maqsadka meesha marka loo socdo Muuse iyo Khadir wixii dhexmaray wa. Fandalaqaa, way tageen labadoodii Muuse iyo Khadir weeyaane, yamshiyaani, xaal ay soconayaan, calaa saaxili albaxri ay ku soconayaan, laysa lahumaa, labadoodana xaal aysan u sugnaanin, safiinatun, doon aysan u sugnaanin. Fa marat bihimaa, waxaa soo martay labadooda, safiinatun, doon ayaa soo martay. Fakallamuuhum, ahalkii bay la hadleen, ahalkii bay la hadleen, an yaxmiluu, ahalkii, humaa, Muuse iyo Khadir inay xambaaraan. Fa curifa alkhadiru, Khadir baa la aqoonsaday. Fa xamaluuhumaa, Muuse iyo Khadir ayay xambaareen, bikayri nawlin, ujro la'aan ayay xambaareen. Badda xeebteediiay ku soo lugeeyeen Khadir iyo Muuse, doon ma haystaan, iyagoo xeebta ku lugeynayaan baa waxaa meesha soo martay doon. Doontii marka dadkii saarnaa bay la hadleen. Meeshaan hadda jamaca laga cabbiray, fiiri, fakallamuu. Marka Yuushac inuu socday baa meesha ka muuqanayso, Muuse iyo Khadir iyo Yuushac. Haa, jamaca sidaasuu tusinaya. Waxay la hadleen asxaaba safiina ayay la hadleen, doonta asxaabteeday la hadleen oo inay xambaaraan. Meesha kale haddana waa la tatniyeeyey inay xambaaraan. Kolka Khadir baa la aqoonsaday, Oo dadka doonta saarnaa qaarkood baa Khadir aqoonsadeen. Ile Khadir meelaha buu asiga joogjoogay, Khadir baa la aqoonsaday. Markaasaa la soo qaaday Muuse iyo Khadir ujro la'aan. Haa, ujro la'aan ayaa la soo qaaday. Shaarixa marka wuxuu leeyahay Sharqaabi, meelahan dambe hadda Yuushac lama sheeganoo waa la tatniyeeyey damaa'irta, oo sida fandalaqaa yamshiyaaniba meesha hore sida loo soo yidhiyey oo kale. Marka waxaan loo sheegaynin Yuushac asiga taabic waaye, maqsuudba ma ahaba asiga bil asaala Muusuu taabic u yahay. Inuusan doonta la raacinna waa suuragal buu yidhi Sharqaabi, inuusan doonta la raacinna waa suuragal, maxaa yeele halkan wixii ka dambeeyo la sheegi maayo asiga Yuushac. Ayib, marka ujro la'aan baana la qaaday. Sababta waxaa weeyaan addoonkii wanaagsanaa waa ay yidhaahdeenoo wax lacag ma aysan ka qaadin, Khadir bay garanaayeen. Ayib, fa jaa'a cusfuurun, shimbir yar ayaa yimid. Fa waqaca, cusfuurkiibaa wuxuu ku dhacay calaa xarfi safiinati, safiinada geeskeeda ayuu ku dhacay. Fa naqara, wuu kabiyey cusfuurkii, naqratan halmar kabin ow naqratayni ama lama kabin buu kabiyey, filbaxri badda ayuuna kabiyey. Fa qaala alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi, yaa Muusaa, Muusow, maa naqasa cilmii, aniga cilmigayga iyo wa cilmuka, adiga cilmigaaga, min cilmillaahi, Ilaahay cilmigiisa xaggii ma aysan ka nuqsaaminin, ilaa ka naqrati haada alcusfuuri, shimbirkan yarkaa kabintiisa oo kale maahane, filbaxri badda uu kabiyey buu yidhi. Jaa cilmiyaa u bilowday oo doontii markay raaceen, cusfuur waa shimbirta yaroo raanyeerta la yidhaahdo weeyaane, shimbirtaa iyadoo duulaysaa waxay ku degatay doonta geeskeeda ayay ku degatay. Markaasaa laba mar ama hal mar bay baxarka ay afka la gashay ka soo bixisay, haddana ay biyo ka qaadatay. Marxaban. Khadir baa marka wuxuu yidhi, halkaa buu marka cilmi ka daahiriyey, wuxuu yidhi, Muusow, aniga cilmigayga iyo adiga cilmigaaga Ilaahay cilmigiisa xaggii ma aysan ka nuqsaaminin ilaa shimbirtaan halka mar ay baxarka ay kabisay inta ay baxarka ka nuqsaamisay maaha. Bimacnaa aniga cilmigayga iyo cilmigaaga Ilaahay cilmigiisa haddii la dhinac dhigo, halkaan maroo baxarka ay shimbirtaan ay biyaha ka kabatay camal waay, cilmiga Ilaahayna baxarkuu la mid yahay. Marxaban. Sidaasaa marka ay ishaaraysaa macnaha shimbirtaan yaroo doonta ku soo degatay oo biyaha badda ay hal mar afka la gashay oo kale. Marka wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan weeyaan, cilmiga xaggii la idinkama siinin ilaa wax yar baa la idinka siiyey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Facamada alkhadiru, Khadir baa wuxuu u qasday, bifatxi lmiim, camada, Khadir baa wuxuu u qasday, ilaa lowxin ayuu u qasday, lowxoo min alwaaxi safiinati, doonta alwaaxyadeedii ka mid ah. Fanasaca, wuu siibay, hu lowxii ayuu siibay. Fa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, qowmun qowm weeyaan kuwaan, xamaluunaa wayna xambaareen, bikayri nawlin, ujro la'aan ayayna xambaareen. Camadta, adigana waxaad u qasaday, bifatxilmiim, ilaa safiinatihim, doontooda ayaad u qasaday. Fa kharaqtahaa, safiinadii ayaad dilaacisay, lituqriqa ahlahaa, safiinada ahalkeeda si aad u maashayso. Isla markiiba inuu caarido ayuu bilaabay Khadir. Markaa loox oo doontii la saarnaa alwaaxyadeeda ka mid ah ayuu u qasday, markaasuu doontiiyuu ka fujiyey, hal alwaax buu doontii ka fujiyey. Isla markii marka Muuse wuxuu yidhi, war nimankan doonta iska leh, asxaabu safiina, waa dad annagana soo xambaareenoo ujro la'aan na soo xambaareenoo ficlu khayr bay sameeyeen, lacag la'aan bay na soo qaadeen. Dadkii marka annaga wanaaggaa noo sameeyeen baad adigu xumaan ku samaynaysaa, doontoodii aad u qasaday, markaasaad doontii aad alwaax ka bixinaysaa oo aad waxyeelaynaysaa si aad ahalkii saarnaa aad u maashayso kale. Qaala Khadir wuxuu yidhi, doonta sidii buu ku sameeyey Khadir. Haa, wax biyo ma soo gelin baa la yidhaahdaa. Haa, ama way soo galeenoo laakiin wax biyo oo doonta dadka saaran maashaynayo biyaha ma uusan maqan. Qaala Khadir wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan dhihin, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, macii aniga maceega, sabran, sabar ma awoodid, miyaanan ku dhihin buu yidhi. Digniin baan hore u bixiyey yuu yidhi, soo kuma dhihin aniga ima raaci kartido, haddaad i raacdo ma sabri karaysid, soo kuma dhihin.
Waxaan kaaga digay weeyaan waxa hadda adiga aad ku dhaqaaqday. Haa, qaala Muuse wuxuu yidhi: laa tu'aakhidnii, ha ii qabanin, bimaa nasiitu, waxa aan iloobay, walaa turhiqnii, ha igu mashaqaynin, min amrii, arrinkayga xaggiina, cusran, culeys ha igu mashaqaynin, iska kaysaamax, ha igu adkeenin macnaha. Haa, fa kaanat iluulaa, midda hore waxay ahayd, min Muusa, Muuse xaggii, nisyaanan, halmaan bay ka ahayd. Ictiraadkii hore nabiyullaahi Muusa wuxuu iloobay heshiiskii iyo ballankii buu iloobay. Fandalaqaa, haddana way tageen, asigaa u fasiri doono markii dambe. Fandalaqaa, way tageen. Fa idaa wakhtigaasi ghulaamun, wiil, yalcabu, ghulaamkii wuu ciyaarayaa, maca alkhilmaani, wiilasha macoodii ayuu ciyaarayaa. Waxay arkeen wiil, haa, oo aan weli qaangaarin oo iska ciyaaraayo, wiilal kale la ciyaaraayo. Ghulaam sidiisaba waxaa la yidhaahdaa ismun lilmawluudi ilaa an yabluqa, wiilka la dhalay ilaa uu ka qaangaaraa ghulaam la yidhaahdaa. Ilaa iyo 10 wiil camal buu ku dhex jiray baa la yidhaahdaa. Wiilkii marka ugu quruxda badnaa oo ugu firfircoonaa ayuu marka Khadir soo qabtay. Waa kow. Fa idaa wakhtigaasi ghulaamun, wiil, yalcabu, wuu ciyaarayaa, maca alkhilmaani ayuu ciyaarayaa. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuu soo qabtay. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuu soo qabtay, bira'sihi, ghulaamka madaxii buu soo qabtay. Tii horoo kale waay tan ayadana khabarkiyaa maxduuf ah. Fa idaa wakhtigaasi ghulaamun, wiil, ghulaamkaasoo yalcabu ciyaaraayo, maca alkhilmaani ciyaaraayo, kaa'inun waaye kii ahaaday. Fa akhada alkhadiru, Khadir wuxuu soo qabtay, bira'sihi, ghulaamka madaxii buu soo qabtay, min aclaahu, ra'siga meesha sare ayuu ka soo qabtay. Faqtalaca Khadir ra'sahu, ghulaamka madaxii ayuu fujiyey, biyadihi, Khadir gacantiisuu ku fujiyey. Wiilkaa yarkaa aan qaangaarinoo wiilasha yaryarka la ciyaaraayo ayuu madaxa ka soo qabtay, markaasuu madaxii asiguu kala siibay. Tii hore marka midaanaabaa ka sii daranba. Aad buu marka Muuse u caariday marka. Fa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: aqatalta nafsan, nafsad miyaad dishay, nafsadoo sakiyatan oo dahirsan oon dembi lahayn, bikayri nafsin, nafla'aan miyaad dishay, iyadoo waa la qisaasayaa aan la lahayn. Laqad ji'ta shay-an nukran buu ku daray, waxaad la imaatay shay munkaroo la inkirayaad la imaatay. Qaala Khadir markaasaa wuxuu yidhi, asigana wuu adkeeyey oo jawaabta: alam aqul, miyaanan odhan, laka, adiga miyaanan kugu odhan? Tii hore laka kuma jirin, tan laku adiga miyaanan aniga kugu odhan, innaka adiga lan tastadiica, ma awoodid, macii, aniga maceyga, sabran, sabar ma awoodid. Ilaa ictiraadkiiyuu aad u adkeeyey Muuse, Khadir asigana jawaabtii aad buu u sii adkeeyey. Fandalaqaa, way tageen haddane. Xataa idaa atayaa, markay tageen, ahla qaryatin, qaryo ahalkeeda, qaryadaas Andaakiya ayaa magaceeda la dhihi jiray. Istadcamaa, waxay dacaam ka dalbeen, ahlahaa, qaryada ahalkeed. Fa abow, ahalkii way diideen, an yudayifuu, inay martiqaadaan, humaa, Khadir iyo Muuse inay martiqaadaan. Fawajadaa, waxay heleen Khadir iyo Muuse, fiiha, qaryada dhexdeed, jidaaran, derbi ayay ka heleen, jidaarkoo yuriidu, doonaayo jidaarka, yacni u dhowaanayo wa, an yanqada, inuu dumo u dhowaanayo. Qaala alkhadiru, ashaara alkhadiru wa, Khadir wuu ishaaray, biyadihi, gacantii buu ku ishaaray jidaarkii. Fa aqaama, wuu toosiyey, Khadir hu, jidaarkii ayuu toosiyey. Qaryadaa marka Andaakiya la yidhaahdo ahalkeediiyay ka codsadeen martiqaad. Bacda ghuruubi shamsi bay ku soo hagaageen, quraxda markay dhacday kadib. Markaasay diideen inay martiqaadaan. Habeenkaa qaryada wax martiqaad ah iyo hooy midna ma aysan ka helin. Weliba habeenka habeen qabow ayuu ahaa. Marka meel derbi ah, haa, oo maxaan idhaahdaye, meel biyaa qarkiisa, meeshaasay aadeen. Waxay heleen marka qaryada dhexdii derbi bay ka heleen, derbiga la ishaaraya weeyaan oo u dhowaanaya inuu dumaba. Derbigiiyuu marka Khadir toosiyey, uu hagaajiyey. Fa qaala Muusa, wuxuu yidhi marka, lahu, Khadir wuxuu u yidhi: low shi'ta, haddii aad dooni lahayd, latakhadta calayhi, calaa iqaamati aljidaar weeyaane, derbigan toosintiisa dushii waxaad ku yeelan lahayd ajran, ujro, ujro ayaad ku yeelan lahayd. Maxaa yeelay dadkan Waxay diideen inayna martiqaadaano, adigana ixsaan baad u samaynaysaa. Dadaan mudneen in ixsaan loo sameeyo, dadaan ahal u ahayn in ixsaan loo sameeyo, waxaa loo samaynayo in ujro laga qaato ayay ahaan lahay. Qaala Khadir wuxuu yidhi marka, haadaa wakhtigan firaaqu baynii wa baynika, aniga iyo adiga isfaaruqidayni waayo, meesha aan isku faaruqi lahayn halkan waayo. Waxaan kuu sheegayaa marka waxyaalaha adiga aad u dulqaadan weysay tafsiirkoodii un baan kuu sheegayaa. Halkaasuu marka ugu sharxay. Doontii wuxuu yidhi niman masaakiin baa iska lahaayeen oon ka bixinaya alwaax, baddaasay oga shaqaysanayeen nimanka masaakiinta ah. Waxaa marka nagu soo wajahnaa nin boqor ahoo qaadanayo doon walbo oo aan waxyeelo aan lahayn qaadanayaa nagu soo wajahnaa. Marka ceeb baan u samaynayay doonta si ay u badbaado, leanna waxa weeyaan gebigeeda in la qaato oo meliga uu qaato iyo in ayada ceeb yar loo yeelo oo iyadu ay badbaado, waxaa xalka uu ku jiraa in ceeb yar loo yeelo si ay u badbaado. Ile boqorka caadadiisa waxay ahayd doonta ceeb yar hadday yeelato inuusan dhicin, uusan qaadanaynin oo kale. Marka doontaanba ku badbaadinayay arrintaa aan samaynayo. Wiilka aan dilayne hooyadii iyo aabbihii waxay ahaayeen laba mu'miniin ah, ayaguna aad bay u jeclaayeen. Marka waxaan ka baqnay in hooyadii iyo aabbihii uu ku dirqiyo gaalnimo, asigana wiilkaa waxaaba la abuurayba asigoo gaal ah, gaalnimaaba Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala wiilkaa yarka ah. Ayib, hooyadii iyo aabbihiina marka kufriga iyo gaalnimada inuu u horseedo ayaan ka baqnay, asigana asigoo gaalaba Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Saasuu ahaa. Derbigana laba wiiloo agooman baa iska lahaayeenoo kanziyaana ku hoos duugnaa oo dahab iyo fidlo iyo labadaa wiilna aabbahooda nin ahlullaahi oo saalix oo Ilaahay owliyadiisuu ahaa. Marka toosintiisa waxaa ku jirtay badbaadada kansigaa oo derbigaa ku hoos duugnaa. Marka si ay iyagana u soo barbaaraan, kadibna kansigoodii ay la baxaan, kansigoodana uusan ka dayacmin, labadaa wiil oo agoommada unbaan maslaxadoodii iyo dantoodii aan ka shaqaynayo yidhi. Marxaban, sidaa buu marka ugu macneeyey waxyaalihii dhexmaray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo marka qisadii ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi markaad fiiriso jawaabaha uu bixiyey, waxyaalaha uu samaynayay markii daahirkooda la fiiriyo waa wax la inkiraayo qalad ah, laakiin xaqiiqadooda haddana markii loo dhaadhaco waa wax xataa shareecada daahirkeeda waafaqsan oo kale. Ayib, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: yarxamullaahu, Ilaahay ha u naxariisto Muusa, Muuse Ilaahay ha u naxariisto. Duco ayuu u jeedayaa, Ilaahay ha u naxariisto Muuse. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabara, inuu sabro ayaan jeclaan lahayn, xataa yuqasa calaynaa, korkanaga ha lagu qisoodee, min amrihimaa, Muuse iyo Khadir arrinkoodii ha nagula qisoodee, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si wax badan uu nooga qisoodo waxyaalihii dhex maray. Waxaan jeclaan lahayn Muuse inuu wax badan sabro si markaa cilmi badan Khadir uu halkaa maxaan idhaahdaay uu ugu daahiriyo. Ayib, halkaan xadiidaan raacsanayna. Can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala, Abuu Muusa wuxuu yidhi: jaءa rajulu, nin baa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi rajulkii: yaa rasuula Allah, malqitaalu, muxuu yahay dagaalamid, fii sabiilillaahi lagu dagaalamo? Fa inna axadanaa, annaga axadkayna, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, qadaban, caro dartii buu u dagaalamayaa, oo qalbigiisii ayaa kacayo oo gaaladii yuu nacayaa, inuu ka argoosto ayuu rabaa, caradaa dartii buu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu, waa dagaalamayaa, axadne xamiyatan, ficillo ayuu u dagaalamaya. Haa, oo adugu muslimiintaad ka tirsan tahayoo jaanibka kale oo adiga kaa soo horjeedayaysan guulaysanin, xamiyadaa buu marka u dagaalamaya. Farafaca nabiga calayhi salaatu wasalaam ilayhi, rajulka xaggii, ra'sahu, nabiga madaxii buu u kor yeelay. Qofka markii marka mas'alo uu ku weydiiyo aad jawaabta siinaysid, inaad asiga eegto ood fiiriso inay wanaagsan tahay baa halkaa laga qaadanaya. Qaala, wuxuu yidhi raabigii, wamaa rafaca nabiga, haa, waa Abuu Muusa Alashcari weeyaan, wamaa rafaca nabiga ilayhi, rajulka xaggiisa, ra'sahu uma kor yeelin, oo ninkaa xaggiisa nabiga madaxii uma kor yeelin, ilaa annahu rajulka kaana, rajulka wuxuu ahaa qaa'iman, mid taagan. Ninkii baa taagnaa Nabigana wuu fadhiyey, sidaasuu madaxa ugu kor yeelay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo su'aashaa cilmiga ka jawaabayo: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, Ilaahay kelimadiisa midda saraysa inay ahaato qofkii u dagaalamo, fa huwa mankaas ama muqaatilkaas baa fii sabiilillaahi caza wajalla, Ilaahay waddadiisa dhexdii ahaaday. Midka aan u dagaalamaynin qadab daraaddii iyo midka aan xamiyo u dagaalamaynin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inay saramarto darteeda u dagaalamaayo, kaasaa maxaan idhahdaaye fii sabiilillaahi ku dagaalamaayo. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.